Waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan isdiiwaangelinta mihnadlayaasha iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka. Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, isagoo gudanaya waajibaadka iyo awoodaha uu siiyey sharciga Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, sharciga lambar 31, wuxuu ogeysiinayaa dhammaan mihnadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka in isdiiwaangelinta ay tahay waajib sharci ah. Sida ku cad qodobka koowaad, golahu wuxuu awood u leeyahay diiwaangelinta mihnadlayaasha caafimaadka iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka, nidaaminta habdhaqankooda mihnadeed iyo diiwaangelinta xarumaha bixiya adeega caafimaadka. Qodobka labaad iyo qodobka 25aad waxay dhigayaan in mihnadlayaasha iyo xarumaha adeega caafimaadka ay maraan habka diiwaangelinta ka hor inta aysan si sharci ah u howlgelin. Qodobka 41aad wuxuu farayaa in xarumaha caafimaadku codsiga diiwaangelinta u gudbiso golaha ka hor inta aysan bilaabin adeegyada caafimaadka. Qodobka 43aadna wuxuu mamnuucayaa in qof u howlgalo sidii mihnadle caafimaad isagoo aan haysan rukhsad uu bixiyey golaha. Sidoo kale, qodobka 47aad iyo 48aad waxay mamnuucayaan in xarun caafimaad la furo ama la howlgeliyo iyadoo aan marka hore laga helin golaha rukhsad sharci ah. Golahu wuxuu horay 14-kii Juun 2026-da ugu soo saaray ogeysiis rasmi ah dhammaan mihnadlayaasha iyo xarumaha bixiya adeega caafimaadka, isagoo siiyey muddo 60 maalmood aha kuna eg 14-ka Agost 2026-da si ay u dhammaystiraan isdiiwaangelintooda. Sidaas darteed, golahu wuxuu mar kale ugu baaqayaa dhammaan cidda aan weli dhammaystirin waajibaadkooda in ay si deg dega u dhammaystiraan ka hor 14-ka Agost 2026-da. Marka muddadaas dhammaato, golahu wuxuu bilaabi doonaa qaadista tallaabooyinka sharcigu ogolyahay. Ujeeddada arrintani waa ilaalinta badbaadada bulshada, nidaaminta mihnadlayaasha caafimaadka, tayeynta adeegyada caafimaadka iyo xaqiijinta in adeeg caafimaad ay bixiyaan oo keliya mihnadlayaal iyo xarumo sharci ahaan u qalma. Fulinta iyo hoggaansanaanta sharcigu waa waajib. Wabillahi towfiiq.